Dadkan hay-addan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeeda iskale, dadka ka shaqeeya ee joogana dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan. Shalay kii jooga uma shaqayneyn, Mahad Salaad maanta sii tegaya uma shaqeeyaan, Sanbaloolshe maanta yimid uma shaqeeyaan, Xasan Sheikha madaxweynaha ee maanta jooga uma shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan. Shalay way joogeen, maanta waa joogaan, Ilaahay idankiis berrina way sii joogi doonaan, maalinteeday gaari doonaan, ayaguna ay ka tagaan oo qof kale ay timaado. Laakiin waxaan rabaa sida ay madaxdii halkan ka hadasha uga dhawaajisay, saraakiisha hay-adda nabad sugidda qaranka waxay u shaqeeyaan hay-addan. Hay-addan waa hay-ad dowladeed waaye, sida magaceedaba uu ku tilmaamay mas-uuliyadda ay ahaan mas-uuliyadda hay-ad loogu talagalay dadka inay cabsi geliso, dadka inay maxaanku irahdaye ay muxuu shaki geliso, dadka inay baqdin geliso. Marka loo jeeda la kala ma aha sida oo dadka qaarkiis u haystaan ama meelaha qaarkood loo sida. Hay-addan hay-ad dadka iyo dalka sida loo sheegay amnigiisa iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa. Salnagiya suuf jiidaa la yiri, dalku haddaanu ammaan helin ma horumari karo. Waxaan u soconnaana waa horumar. Keyrkeen siduu u nool yahay inuu u noolaano, siduu u dhaqmo inaan u dhaqannaan rabnaa. Si aan sidaas u gaarnana waa inaan amni helnaa. Beerihii aan kasoo guurnay, warshadihii waan ka tagnay, wixii kaloo dhan ma lihin. Waxaan u lahaan weynana waa amni darro. Caqligaasaan qabnaa oo aan maxaanku ahay ku meel cidlo ah birihii sariiraha laga suubinayay intaan soo qaadanay, aan isku xirxiranay, dib u habaysanay, aan muxuu diyaaraddaa duulaysa ee tuuraysa muxuu ahay aan ku samaysanay. Caqligaasaan leenahay, kartidaasaan leenahay, aqoontaasaan leenahay. Dabarka nagu xiran waa dabarka amniga, leanna wiilashaas isku xirxiray birahaas ee diyaaraddaas dhaqaaqaysa sida diyaaradaha kale ka keenay, meel ay ku sameeyaan iyo deganaanshihi ay ku sameeyaan iyo maskax degan oo ay ku sameeyaan haddii aanay lahayn, baqdin, cabsi, inta iska fiiri, ma laguu soo socdaa, ma reer hebelaa taa lagu dili doonaa, marka hadduu qabo ma fikiri lahayn, mana suubi kari lahayn. Marka arrinta amniga dowladnimo sideedaba laba tiiray ku taagan tahay. Tiirka koowaad waa qaanuun, inay qaanuun leedahay. Tiirka labaadna waa qaanuunkaas ciddii fuli lahayd oo hay-adaha amniga iyo garsoorka ah. Marka hay-addan hay-adaha isdhex weliba marxaladda gaarka ee dunida aan ugaga duwannahay ee argagixisada la dagaalankeeda. Argagixisada nimankan khawaarijta ah ajanda Soomaaliyeed ma qabaan, siyaasad iyo ra'yi dalkan Soomaaliya ay ka leeyihiin oo Soomaaliya saanay u taallahay, saan in loo dhigaan rabnaa ay leeyihiin ma qabaan. Waa niman qaba caalamkao dhan baan sidaan u dhigaynaa, meeshii aan ka fulinayna inaan caalamka dabarognana waa halkan, waa Soomaaliya. Maxay Soomaaliya u noqotay u noqon weyda meelaha kale oo dhan? Lianna Soomaaliya dhul ballaaran oo maamul iyo xukun iyo amni iyo talo aanay ka jirin ayaa muddo dheer ka jiray. Meel aanay tala ka jirin, xukun ka jirin, dowladi ka jirin, maamul ka jirin, kala dambayni aanay ka jirin, oo dhul aad iyo aad u ballaaran, buurale bannaan leh, webiye leh, hawd leh, dhul bannaan leh yaa muxuu Soomaaliya ka jiro. Waana meeshaas meesha argagixisadu ku buraasho. Maanta la jooga meeshii laga xoreeyey ee maamul yar yeelatay waa ka huleeleen, siima joogaan. Waa duurku nool, waa dugaagna nool. Dadka inay la noolaadaan oo sida adduunyada maanta ay u nooshahay oo maxaan ku caqliga bini aadamka oo oggolaanayo oo diintu ay ogoshahay dad inay u noolaadaan raba ma aha. Sidaas daraaddeed xukunka iyo dowladnimadeena dhulkaas ballaaran waxay ugu fidi karaan keliya in amni la helo. Markii amni la helo, argagixiso laga madax banneeyo, kii kaloo qaab daran oo maxaan ku rahdaayey muxuu jidka isbaaro dhigo, reer hebel reer hebel ku dir, muxuu geela reer hebel dhac, kan muxuu ahay ku jirayne la qabto oo nidaam iyo sharci iyo lagu qabto loo yeelo. Meeshaasay ku dhinteen, ayagana kuma sii noolaan karaan. Waa midaan hore u sheego ahayday, waa kalluun ay biyihii ka dhammaadeen. Kalluun yaroo balli yar ku dabaalanay, biyuhu markay ka guraan maxaa usoo haraya kalluunkii? Inuu dhinto uun. Nimankaani haddii aan dadkeenna ka xigsanno, ka qabanno, waa kalluunkaas biyuhu ka dhammaadeen, waa dhimanayaan. Leanna wax ay ku salaysan yihiin oo bini aadamnimo iyo nolol bini aadam ku salaysan ma aha. Sidaas daraaddeed hay-addaani waa udub dhaxaad ayay u tahay muxuu ahay jiritaankeeda. Kaaliyaasha, saraakiisha, dhammaan maxaanku irahdaa xoogaga ka shaqeeya hay-adda Ilaa askari ilaa maxaan ku rahday agaasimaha meesha ugu sarreeya joogahay, rasaaladaasi u taagan yihiin, ajandahaasi u taagan yihiin. Waa sababtaas sababta ay u jiraan oo ay u taagan yihiin. Marka waxaan rabaa in ay intiinaan wakiilka ka ah saraakiishii hay'adda in maxaan ku yidhahday aada rasaaladaas aada qaadaan. Runta marka la sheego, Mahad 2 sano ka hor markii uu imaanayay hay'addan sida ay u taallo uma oolin, sidan ma ahayn. Mashaariicdan nala tusay warbixinada ku caddaaya ma jirin. Dugsiyada tababarada ee dalka qaybihiisa kala duwan maanta ka furan ee degaanadaas ciidamadooda nabad sugidda joogi lahay lagu tababara, loo qalabkooda loogu geeyey, degaankooda ay ku dhex jiraan ee howl ka hayaan, horey umaanay jirin.